Isaaq iyo Daarood iyo Dir cid aan dariiqada deganayni ma jirto. Haddana ma nidhaahno haddaanu anagu reer dariiqa nahay waa hebelo, waa qoladaas, waxaanu nidhahnaa waa akhwaankii. Iminka xaalkeeniiba wuxuu noqday reer hebel baanu nahay iyo jilibkaasaanu nahay iyo ururkaasi iyo xisbigaasaanu ku biiraye. Weli qof dariiqada oo qabyaalad ka hadlaaya lama arag.
Laakiin waxaan isleeyahay anigoo Rooda ah mararka qaarkood intaa yare aan reer dariiqo malaa la soo barbaaray wax badan buu iga reebaa oo ah inaan maanta dadka qaar waxba ka xaaraansanaynba. Saaxadaha siyaasadeeda aanu ku jirno waxaad arkaysaa dadkii oo dhan oo ku dhaafay, dabadeedna lagu leeyahay adigu waxbaba yaa markaasaad sonaysaa balin yaroo wan beersana oo laakiin wax iska celinta un ah aniga intayda.
Horta waxaan soo dhawaynayaa, salaamayaa martida sharafta leh halkan isugu timi. Haddaanu reer dariiqo nahay, haddaanu akhwaankii nahay, haddaanu nahay ehelkii reer dariiqo na sharfay ee soo dhaweeyey halkan buuggan uu qoray inankan sharafta leh ee carruurtayadii dariiqada ka mid ihi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin, waanaanu idiin ognahay arrintaa. Intaa ka bacdi, dariiqada buuggan uu qoray Sayid wax badan oo fiican oo dhallinyarada iyo dadka waaweyniba ka faa'iidaysan karaan baa ku jirta baan anigu qabaa. Weli maan akhriyin buugga, iminkaan iibsanaya ayaan akhriyaya. Dhallinyaradu waxay ka faa'iidaysanaysaa waxa weeye taariikhda dariiqadoo keliya maaha, maxay dariiqada taariikhdeedu tartay dadka tartay ama dalka tartay ama tartay bulshadeenna. Tay dadka waaweyni ka faa'iidaysanayaana waxay tahay iskuduubnida iyo walaaltinimada iyo isjacaylku dariiqada ka beermay inuu ku fido oo ay ku hanuuniyaan dadka iyo dadka yaryar, sida bulsho loo noqdee laysu jeclaadee akhwaan loo noqdo sidaanu annagu akhwaanka u nahay. Qofka dariiqada ihi horta dariiqada qabiilaan deganayni ma jirto. Isaaq iyo Daarood iyo Dir cid aan dariiqada deganayni ma jirto. Haddana ma nidhaahno haddaanu anagu reer dariiqa nahay waa hebelo, waa qoladaas, waxaanu nidhahnaa waa akhwaankii. Intaasaanu nidhahnaa, intaasaanay noogu dhan tahay, intaasaanay noogu filan tahay. Halgamadii kala jaadka ahaa ee dalkan loo galayna dariiqadu hormood bay mid walba ka ahayd. Tacliintii waa la sheegayo, injineerkii ugu horreeyey inuu dee reer dariiqa ahaa waa la sheego, Cali Jirde ahaa. Tacliintii dadkii fidinayay ee sameeyey inay reer dariiqa qayb libaax ka ahayd oo Maxamed Sharagaab iyo halkan laga sheegay waa la sheegay. Markay dowladdii markaynu Xamarkeeni intaynu qaadnay Xamar tagnay, dowladdii Xamar ka dhisantay dad badan oo reer dariiqa ah oo ama safiira ha ka noqdaan ama agaasimayaal guud ha ka noqdaan, wasiir xataa way ka noqdeen, ayaa reer dariiqa hormood bay sidaa ahayd. Dalkeennan Somaliland markaynu usoo noqonnayna dee markhaati kala dooni maayo, waa kan mujaahidkeennii weynaaye Ibraahim halkan fadhiya, waa kii Faysal halkan taagnaa, Cabdisamed walaalkayo halkaa iiga muuqda. Hormood bay ka ahaayeen xorayntii dalkan laga xoreynayay dee dulmigii uu ku jiray dalku. Dubudhiska dalka ee aynu soo maray, shirarkii u waaweynaaye ugu horreeyey Somaliland lagu mudaynayay dee Sheekh buu ka dhacay. Marka waxaan uun leeyahay Sheekh iyo dariiqadu runtii waa meel lagu daydo. Hadalkana dheerayn maayo, taariikh ka sheekayn maayo. Waxaan ka sheekaynayaa waxa weeye bulshada reer dariiqee sharafta leh waxay leedahay wax badan ay tari karta dalkoo laga baran karto. Dee waxaan Ilaahay ka baryayaa, iminka xaalkeeniiba wuxuu noqday reer hebel baanu nahay iyo jilibkaasaanu nahay iyo ururkaasi iyo xisbigaasaanu ku biiraye. Weli qof dariiqada oo qabyaalad ka hadlaaya lama arag. Dee nagu dayda oo dariiqaa wanaagsanna raaca. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا يضل له، وما بعد. Marka koowaad waxaan salaamayaa dadka madasha fadhiya ehlu karamka ah ee basically ka soo jeeda dariiqada, oo aan isleeyahay caawa madashani waxay kulmisay intooda Hargeysa joogtay meel kastaba ka yimaadaane. Isagoo caawa hadalku kooban kana duwan madalihii aanu ka hadli jirnay qolyahayaga siyaasiyiinta ahi, oo caawa markii anigu aan halkan soo galay Ilaahay amarkiisa qabowga iyo deganaanta horta albaabkaygaga hor yimid.
Markaanu madalaha kala tagno ama munaasabadaha qaar, meelaha qaar kulaylka Ilaahay waa igu ogiya, albaabkaad ka soo dareemaysaa. Runtii anigu reer dariiqo ma ahayn, laakiin waxaan ka mid ahay dadka reer dariiqo la soo koray, dadka ehlu karamka ah ee halkaa ku noolaa, ee dhaqanka wanaagsan iyo edaabta fiican lahaa, dadka ayse soo gaadheen baan ka mid ahaa. Hadday tahay goobaha shaqada iyo haddii ay tahay beecad weyn oo qaaliya oo magaca buuggu sito oo Shiikh. Anigu iskuulkaygii koowaad waxaan ka bilaabay Shiikh. Markii ugu horreysay iskuul laygu darayay waxaan ka mid ahay. Markaa Burcaanu ka soo guurnay markaan iskuulka bilaabay. Markaa Burco, Shiikh, Berbera, saasaan kusoo socday. Dadka dariiqada waxaanay qof faham badan ka haysta iyo ogaal habdhaqankooda, siday u soo noolaayeen, sida ay u jireen iyo dadka ay ahaayeen intaba. Runtii dadkaas waa dad aan isleeyahay dhaqankaasi maanta waa dhaqan ka guuray bulshadeenna inta badan. Laakiin waxaan isleeyahay anigoo Rooda ah mararka qaarkood intaa yare aan reer dariiqo malaa la soo barbaaray wax badan buu iga reebaa oo ah inaan maanta dadka qaar waxba ka xaaraansanaynba. Inkastoo aad marmarka qaarkood arkayso haddii aad istiraahdo habdhaqan wanaagsan oo qiimo badan oo edab leh ku maamul saaxadaha siyaasadeeda aanu ku jirno, waxaad arkaysaa dadkii oo dhan oo ku dhaafay, dabadeedna lagu leeyahay adigu waxbaba yaa markaasaad sonaysaa balin yaroo wan beersana oo laakiin wax iska celinta un ah aniga intayda. Laakiin maanta dee waa arkayseeno dad badan oo mudana oo u baahan isxurmaynta. Basically dadkeenu dad walaalaahoo ehela weeyaan meel kastay joogaan. Inta reer dariiqo waa isku ahaydeen ayuunbay dadka reer Somaliland dhanna isku yihin. Laakiin maanta waxaad moodaa in marka ugu horreysaba dhaqamadan dee minguuray waxay ku barayaan iyo barbaarta dambe ee cusubiba inaad markiiba ka bilowdo qofka mageynada ah, kaasaabaad kurta ka jaraysaaba. Waa habdha markaa reer dariiqo waxaan ka codsan lahaa dhaqankiinii wanaagsanaaye edaabta ku dhisnaa haddii aad nagu wacyigelisaan, ciduunbaa wacyigelintaasi oo hablaha iyo ragga iyo nimanka waaweyna halkan oo iminka intooda badani de rag waaweynba, dhaqankaa wanaagsan haddaa wacyigelin iyo tabliiqnimo ku xigsiisaan dadka, in uunbaa dee dhagahooda wax ku duuli lahaayeen baan isleeyahay. Oo dadkana indhaa u ahaydeenoo caqlibaa u ahaydeeno aqoon baa u ahaydeene, idinka laftarkiinu wuxuuna nagaga kiin soo noqdaan. Iyana waa qodob halkaas anigoo kaga baxayo madasha caawa kusoo ixtiraamay dadka reer dariiqo. Qoladeeda siyaasiyiinta waxaan jecelnay madalaha qaar kuwa buuminkee laysku dilayo halkaas aad ugu jeclaanaysaa si aad qaar isaga reebto. Marka caawa anigoo dee neeftii wanaagsanayd iyo habdhaqankii igu soo maaxayo dadka ahlu karamka inaanu imaado, qaar badan oo kaadhaka loo geeyo waan filaya inay madasha ka maqnaayeen, laakiin qiimaha dadkan anigoo qiraya iyo magaca buuggu sito ku imi halkan. Waxaan doonayaa inaan qaato 50 buug baan anigu qaadanayaa. 50-kaa buug lacagtiisa waxaan usoo dhiibayaa sarkaal reer Ogaalo oo la idhaahdo Mustafa wa Xasan. Ninkaasaa lacagta iga soo qaadaya. Walaal habla ayaga halkan aan idinka wada salaamaya.
La safar abka DahabPlus oo ku maamulo dhammaan adeegyada Dahabshiil Group intaad ku guda jirta gudashada waajibaadka xajka ee aad ku sugan tahay xaramka. Waxaad si fudud ugala bixi kartaa lacagtaada adigoo ku xawili kara kuna soo xawilan kara. Waxaad lacag kaga shuban kartaa Mastercardkaaga Dahabshiil Bank si aad kaash ugala baxdo. Waxaad ku bixin kartaa kharashaadkaaga kala duwan adigoo lacagna ugu diri kara eheladaada iyo asxaabtaada ku kala sugan dalkii iyo daafaha caalamka. Sidoo kale waxaad ku iibsan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda Somtel adigoo markan DahabPlus si fudud ugala soo dhex hadli kara ehelkaaga iyo asxaabtaadii adigoo isticmaalaya nambarkaaga Somtel ee kuugu xidhan DahabPluskaaga. Hawl kaga maaran DahabPlus oo ku musheex xaramka maalmaha xajka.